Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Sonkortu waxaa loo yaqaanaa saddexda cadcad ee dilaaga ayay ta koowaad kaga jirtaa. Xataa cusbada ama milixda way ka halis iyo khatar badan tahay dhinaca caafimaadka marka la eegayo. Xanuunada ilaa hadda ay sababto saddex baa ugu waaweyn. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa obesity, waa cayilka iyo kala tagga iyo buurnaanshaha iyo qofku inuu markaas uu si saayida u naaxo oo jidhkiisu uu kala tago. Arrintani waxay ku abuurtaa qofka inuu khalkhalo weightka jidhkiisu, inuu kici kari waayo, inay marka dambena xaalad caafimaad oo halisa ay u gudubto oo aan waxba laga qaban karayn, ama qofku sidaa nolosha uu kaga quusanayo ama uu sidaa noloshii uu kaga suulayo. Cayilkaa saayidka ah ee xaddaafkaas ayay leedahay. Dadka sokorta badsadaa waxay halis ugu jiraan inay obesity noqdaan oo cayilkoodu uu saayid noqdo. Arrinta labaad waa lack of vision, waa aragtida qofka oo daciifta ama araggiisa oo daciifa. Sonkortu waxay taakulisaa ama waxay sar u qaataa xanuunada macaanka, gaar ahaan macaanka lahaa type 1 iyo type 2, kaasoo aakhirkana keenta in indhahaagu ay isbedelaan oo daciif uu ku yimaado haddii aan early stageka lagu xakamayn ama aan marka xanuunku uu kugu bilaabmo aan la xakamayn. Marka xanuunku uu sidaa u bilaabmo haddaan la xakamayn, inuu araggaagu daciifo oo araggaagu hoos u dhaco ayay sokorta saayidka ah ee xaddaafka ahi ay keentaa. Xanuunka ugu dambeeya ee sonkortu ay keeni kartaa waxa weeyaan inay cimri deg deg ay kugu rido, ama inuu qofku uu ageka iyo da'diisa uu ka weynaado oo uu ku cimri degdego, ama markaas in ay yaraato collagenkiisii, taasina ay ku sababto qofka isagoo dhallinyara inuu saayid u cayilo, wejigiisiina uu soo ururo, taasina ay keento dadku inay kaa maleeyaan in da'daada aad ka weyn tahay ama da'daada mar kasta lagu dhaafiyo oo 10 sano da'daada lagaa weynaysiiyo. Saddexdaas dhibaato iyo xanuun ayaa sokorta xaddaafka ahi ay ku sababtaa qofka. Waa mid aynu uga digayno bulshadeennu inay sokor saayida ay qaadato, weliba ay ku fadhiistaan. Wasalaamu calaykum.